Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga,
Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga,
Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga,
Somaliland dadkayga.
Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiin bakheerta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Somaliland Maanta ood ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm. Mudane iyo marweyne, caruur iyo ciroole, dhammaantiin bakheer waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa waxaan ku wareysanayaa Cabdi Caaqil Yare oo kamid a madax dhaqameedyada Somaliland, gaar ahaan degan qurbaha. Madax dhaqameedku markuu degan yahay wadamadan qurbaha ayaan runtii bal doonayaa xaaladooda, sidoo kale sida ay wadankiina ay horumarkiisa iyo ay isha ugu hayaan. Waxaanu kamid yahay odayaasha waaweyn ee xusbi qarameedka Kulmiye, asaasayaashii dhinaca qurbaha aada uga ololeeyey. Cabdi Caaqil Yare, kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland.
Aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa, aada iyo aadna u mahadsantihiin bahda saxaafadda, weliba gaar ahaan adiga hawsha ballaaran aad u haysid ummadda Somaliland.
Aad baan kugu mahad celinayaa Cabdi inaad barnaamijka naga aqbashay inaad wareysigan aan kula yeelano. Bal marka ugu horeysa Cabdi, waxaad ka mid tahay madax dhaqameedyada qurbaha ku nool. Maxay ku kala duwan yihiin madax dhaqameedku markuu qurbaha ku nool yahay iyo markuu wadankii joogo?
Waa kala duwan yihiin, wax badan bay ku kala duwan yihiin. Dee waayo laba dhaqan oo kala fog baa jira. Xagga runtii walow isbedelay dhaqanku imika, oo anigu aan aaminsanahay shaqsiyan, waayo anigu dhaqanka waa kusoo koray, taladana waa kusoo koray. Salaadiinta iyo cuqaashii hore dee waxay uun ku ekaayeen wax hagaajinta, nabadeynta, kolba wixii jira inay si fiican ula shaqeeyaan dowladda. Laakiinse imika waxyaabo badan ayaad arkaysaa oo runtii aan wanaagsanayn. Dad badan oo wanaagsan runtii oo waxgarad oo saaxiibul caqli ahoo salaadiin oo sharaf leh way jiraan, laakiinse runtii waxay la odhan karaa xitaa halkankii markaan ku noqdo, yacni ragga waxa dhidibka u dhigay waxay ahaayeen odayaal bay ahaayeen. Markii lasoo noqday nabadda iyo wanaagga wixii u dhigay odayaal bay ahaayeen. Ilaa maanta rag badan oo hareeraha ka joogana way jiraan.
Marka waxaan u turjumanayaa madax dhaqameedyada qurbaha jooga way ka wadanisan yihiin miya markaa?
Kolley xaqiiqda marka laga hadlo, kuwa wadanka jooga xagga dhaqanka u dhow, laakiinse qurbuhu dee qudhowdu dhaqan way xambaarsan yihiin, laakiinse wax badan baa hafiyey.
Markaa shaqadiina maxay tahay marka qurbaha aad joogtaan, madax dhaqameedkiina aad tihiin? Walow adigu dee aad xusbiga Kulmiye aad ka mid tahay oo dee aad siyaasi dhinac marka la eego xusbigii qarameedkii aad doonaysid inuu horumar wadanka uu ka sameeyo, laakiin haddana qurba jooga, madax dhaqameedka qurba jooga ahi maxay tahay shaqadiisu?
Wallaahi qurba jooga horta runtii Dalmarow, marka xaqiiqda laga hadlo, horta madax dhaqameedku wuxuu ku ekaan jiray reer ama degaanka uu joogo. Ninkuna markuu madax dhaqameed yahay qoys xitaa muu ahayne, degaanka oo dhan buu ka ahaa. Anigu waxaan ku garaadsaday magaalada Burco, yacni ilaa gees ka gees ninku waxaa jiri jiray shan nin baa ka talin jiray Dhulbahanta oo dhan. Waxaan garanayaa ninkii Caladhuux oo u fadhiya Burco oo ka taliya oo xitaa dadka degaanka aas uu oday yahay oo guddoomiye u ahaa. Marka runtii dhaqankii hore wax badan buu dee xambaarsanaa, laakiinse dee casrigaa wata waxaan. Laakiinse markaan ku soo noqdo su-aashaada halkan, runtii dee.
Annagu waa dadaalaynaa, waxaanu leenahay dhaqankii iyo haddii lahay kale wadankii baanu intaa ka hadalaabo aanu ma garanaysaa.
Bal haddaba haddaynu usoo noqono, waxaad wadankan Sweden baa degan tahay, koleybana horumarka wadanka aada iyo aad baad u tixgelisaa, u jeceshahay inaad ama wadanka horumarkiisii la socoto ama xisbiga Kulmiye oo kale horumarkiisa aada la socoto. Waxaad moodaa maanta in ay qabyaaladii oo kale aad moodo in ay dib usoo noqotay. Maxaa marka idinla gudboon haddaad tihiin madax dhaqameedyada ama qurbo jooga ama guda jooga, qodobka maxaa idinkala gudboon?
Waa su-aal fiican runtii, meeshan ku jirta maanta. Kolley de anigu shaqsi baan ahay. Runtii maanta waxa gudboon ama oday ahow ama suldaan ahow ama caaqil ahow ama siyaasi ahow in laga midoobo wadaninimada wax la yidhaahdo, oo dalka ummaddu haddayna dalkooda jeclayn waxba uma hagaagaan. Anigu waxaa jirtay 2007-tiibaa shir la qabtay, shir baa lagu qabtay meesha Hargeysa la yidhaaho. Niman saaxiibada baa igu yeedhay, qurba joogay ahayd, dowladdii Riyaale ahayd, anigoo weliba Kulmiya. Dabeed waxaa la yidhi hadalkii baa lasiiyey. Dabeed waxaan ku wiri ninkii wax qabtay un baan sheegay, ninkaa iminka waracadee wasiirka daakhiliga oo markaa madaarka loo dhiibay ayuun baan ku anigu ninkaasun baan ammaanayaa, laydhkii haddaan qurba joogga nahay laydhkiiba noo shiday diyaaradda baan ku yidhi. Marka xaqiiqda waxa weeye, runta marka laga hadlo, waxa la gudboon odayaasha maanta jooga iyo salaadiinta joogta inay qabyaaladda wadanka ka daayaan, oo dadkan qabyaaladda ku hadlaya waa dad wada dhashay, waa dad walaala ah, waa dad dantu ka dhaxayso, waa dad wadanimadu ka dhaxayso, in dhaqankii soo jireenka ay ku celiyaan oo dhaqankan cusub ee xitaa madax dhaqameedka bedelaya ama magacooda xumaynaya ay iska qabtaan. Runtii waxaan aaminsanahay in wax badan dowladdu qabatay, inay dowladda la shaqeeyaan oo dowladdii kastee dhalataba lala shaqeeyo oo wadankeeni.
Markaad haddaba aan usoo noqono iminka kasoo qaad nidaamka beelaha ayaa Somaliland aasaaska u ahaa oo dowladnimada lagu soo dhisay, waana nidaam runtii maanta heerkaa gaadhsiiyey 25 sano in nabadgelya ay ka jirto, wanaagu ka jiro. Markii ay salaadiintii iyo cuqaashii iyo madax dhaqameedyadii markii ay dowladnimadii Somaliland ay dhiseen, ma waxaad isleedahay waxay dareemayaan inay awooddii ay ka wareegtay, markaa iminka waxay ku tala jiraan sidai awooddii dhaqanka ay ula soo noqon lahaayeen?
Dee kolley rag caynkaas waa ku jira marka xaqiiqada lagu hadlo, waayo dee horta meesha haddaan dowlad jirin oday ma jirayo, nabadgelyana ma jirayso, waxbarashana ma jirayo, dhaqaalena ma jirayo. Waynu ogeyn wadanku siduu ahaa, muddo dheer baynu joognay, nin kastaa waayo arag weeye. Waxaan leeyahay anigu shaqsi ahaan maanta meel ka wanaagsan, meel wanaagsan baynu maran, dowlad wanaagsanna waanayna siiyey oo Ilaahay baa ina siiyey. In lagu shukri noqdo odayaashu kartaanoo qabyaaladan reernimadan laga guuro, waayo xusbiyaynu furanay, dowlad baynu samaysanay, doorashay ku timi, berri mid baa imanaysa, cid kastoo timaata in lala shaqeeyo ayaan anigu aaminsanay. Odayaashuna waxaad arkaysaa rag waaweyn oo salaadiina oo ku hadlaya qabiil reer oo migaalo sheeganaya. Waa wax aada u foolxun. Migaalo waa la wada degan yahay, ha loo kala badnaado, laakiinse macnaha meesha ku jira waxa weeye magaaladu migaalo ma noqonayso, horumarna ma samaynayso. Waxa weeye ummaddaa samaysa. Iminka wadan kastoo Yuruba dadkaa wuxuu qaadanaya horumar buu helaya. Magaaladu waxay ku noqonaysaa marka ummadoo dhan timaado ee cid kastaa timaado ee cid kastaa camirto. Marka anigu waxaan leeyahay Cabdi ahaan waa ka waantooba fariintan anigu maanta sheegayaaba waxa weeye ragga odayaasha ama salaadiinta caadaystay inay reernimo ku hadlaan ama had iyo jeer reernimo wax ku doonaan ama had iyo jeer sadbursuunye ku doonaan, ka daayo oo xagga wanaag iyo xagga islaamnimada iyo xagga wadaninimada ha loo baydho. Odaynimadu waa caynkaas, nin kasta odaybaad u tahay, ninka suldaanka nin kasta wuu suldaan, nin kasta wuu matalaa. Waxaan leeyahay waar aynu dhaqankii hore kusoo noqon.
Ma odhan karnaa Cabdi, maadaama aada carabka ku dhufatay talo wanaagsan aada usoo jeedisay nimankan cuqaasha iyo salaadiinta iyo madax dhaqameedyadan aad tidhi si qaldan bay uga hadlayaan oo qabyaaladii oo qaawan bay ku hadlayaan, Ninkani waa nin cuqaal ah, waa nin madax dhaqameeda, waa nin ehlu salaada haddii uu doono, waa nin mataqaanaa Ilaahay habeenkii salaatuleyl tukanaya. Haddana sidaasoo ay tahay, yani wuxuu ku hadlayaa waxyaaba naxdin iyo argagaxle. Markaa halkeebay sartu ka qurantay? Ma shaydaan baa duufsaday, mise qofkani waxa weeyaan waxaanu ku hadlaya ayaanu ogeyn inay baadil tahay, wuxuu moodayaa waxan inay xaq tahay? Maxaad adigu fikirkaaga u aragtaa? Ileen dadkani waa dad culimo ah, qaar baa runtii inaga diin badan, haddana waxaad aragtay buu qofkii ku hadlayaa. Maxaad u aragtaa markaa?
Kolley anigu aragtidayda gaaban markaan arrintaa diwadishaan ka jawaabo, runtii waxaa la odhan karaa caqliga saliimka ku siinaya nin dhaqan leh, nin diin leh, wax xumaana horta kuma kaco. Waxaan leeyahay waddanka burbur fara badan baa dhacay, ilaa 60kii burbur baynu ahayn, dhaqankiibaa inaga tegey, wax badan baa inaga burburay. Wixii burburay halkii laga soo celin lahaa ee lasoo aynu ku noqon lahayn dhaqankeennii, waayo ummad dhan baynu isdhex galno, dhaqankeennii dee uu milma. Dhaqan buu dadku lahaa, wax kasta xeer bay lahaayeen, xeerarkiiba xitaa baaba'ay. Markaad yani Somaliland kusoo noqoto, wax kasta xeer bay lahaayeen, wax kasta oo dhaca, haddayna la xumeeyo, haddii nin la dharbaaxo, wax kastaa dhaqan. Waxaad iminka arkaysaa waxyaabaha garta xitaa, marka waxaad arkaysaa gar 2 sannadood soconaysa, yani ma jiri jirin waxaas, 2 cashaa lagu dhamayn jira. Marka waxaan odhan karaa waa dhaqan xumada iyo mas-uuliyad darrada iyo dad aan talin jirinoo taladii le annaka ahayno suldaan baan ayuun baanu arkaa aan u qalmin.
Maanta markaad eegto dowladnimada ka jirta Somaliland iyo nidaamka dowladnimada ee ka jira, yacni ma ku riyooneysay in magaalooyinka nabadgelyadu ay sida noqonayso, horumarka uu sida noqonayo? Had iyo goor waxaa laga sheekeeyaa qabyaalad baa wadankii, laakiin runtii wuu horumar aad iyo aad u badan ayaa jira. Maxaad u aragtaa horumarkaas?
Wallaahi waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo horumarkaa runtii. Waxaana la odhan karaa dee wax iska yimaadaa ma jiraane, bini aadan unbaa sameeyey. Waxaan odhan karaa waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax lagu xamdi noqo. Waxa weeyaan dee waxaa la odhan karaa horumarkaa aynu aragnay ee dhaqaalo leh, ee siyaasad leh, ee ilaa yacni waxaad arkaysaa horumarka aan ku darsadee, nin reer miyaad arkaysaa oo adhigii roob ka laayay, waxaad arkaysaa mid biyola-aan ku dhacday oo odhanaya dowladdu hanoo soo gurmato, oo dowladdu gurmayso. Waa markii ugu horreysay ee shantaas sannadood ee Kulmiya haystay aan arko meel kastoo laga qaylinayo laleeyahay dowladdu wax nala soo gaadho. Marka waa dee runtii dowladdan jirta, dowladnimadan jirta ayaa garatay oo Ilaahay fahansiiyey runtii. Rag dee nin weyna meesha waa ka madaxweyne oo runtii waayo arag badan leh, gruub wanaagsan runtii wuu la shaqeeyey oo rag badan oo aqoon leh baa la shaqeeyey. Waxaan tilmaami karaa nabadgelyadoo kale, wasiirka nimka daaqiliga, yacni dad badanoo meela ka caayaad arkaysaa, yacni waa ninka qureel odhan karo nabadgelyada dee isagaa sameeyey Ilaahay waxa weeyaan.
Shaqadiisiibuu ka soo baxay.
Shaqadiisiibuu ka soo baxay. Waxaad arkaysaa in adeero waa ku darsanayaa, mid baa odhanaya madaxweynaha waxaan doonaynaa waa lay xidhay, haddaan dowladdu naga soo gaadhin oo madaxweynuhu naga soo gaadhin wixii dhacaa mas-uul kama nin. Yacni nidaamkiibaa inaga qaldan xitay shacabkeena laftigeeda oo garan maayaan waar cidday khusayso waxaan, hadday caafimaad tahay, hadday nabadgelyo darro tahay, hadday waxyaabo kala tahay, cidday khusayso kala hadla. Wax kasta waxaad ku arkaysaa dadkeennii madaxweynuhu naga soo gaadho, deg deg ha nooga soo gaadho. Yacni markaa waxaad arkaysaa dadkeenu inuuna bislayn runtii.
Cabdi Caaqil Yare, waxaad ka mid tahay odayaasha sida weyn ugu halgamay sidii xusbiga qarameedka Kulmiya uu wadanka ugu guuleysan lahaa, waana ku guuleysateen.
Alxamdulilah.
Oo riyadaas way ku hirgashay. Riyada kale ee aad filaysa inaad xusbiga Kulmiya u gaadho muxuu yahay? Amaad shacabka aad ugu bushaaraynayso?
Waxaan horaan u sheegay anigu waxaan idhi horta Kulmiye asaasiyana waan ka ahaa, intaana runtii waxaan ka ahaa dee waan la shaqaynayey. Waxaana ula shaqaynayey wax kale maahayn, mabda aan qaatay bay ahayd. Ilaa maantana sidii baan ahay. Waynay rumowday wixii aan aaminsanayn ayaa rumoobay dadka aan u sheegayn. Waxaan idhi Kulmihii horta 100 sannadood ha loo qabto, 100 sannadood buu haynaya. Horaan u sheegay, halkii baan horta taagnahay, halkii baan taagnahayo. Dee maanta waynu aragnaa wuxuu qabtay. Maantana dee ninka dhallinyarasan oo askariya oo mujaahida oo maanta aqoon leh ayaaba maasha Allah loo doorto oo laleeyahay madaxweyne insha Allah mustaqbalka dee u sharaxan haddii Ilahay ka dhigo.
Marka waa aad baad ugu rajo
Aad baan ugu rajo weynay, aad iyo aad iyo aad, 100%.
Maxaad markaa yacni waxyaabihii markaa aad islahayd wax ka bedela ee aad wax ka bedesheen maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid a dee wax badanoo wadanka waynu ognahay xaqiiqda marka laga hadlo, xag dhaqaale halku taagnaa.
Qodobada ugu waaweyn.
Xag dhaqaale waad og tahay oo bariga dowladnimo kama jiri jirin. Magaalada wadanka bariga maalin kasta dagaal iyo dhibaata ka dhacay, wax isgaadhsiini kama jirin, ciidan ma jirin, ma garanaysaa, dhaqaale ma jirin. Maanta dhaqaale, waxbarasho, caafimaad, tuulooyinkii yaryaraabaa wasiirka caafimaadka uu ka wada sameeyey caafimaadkii oo u geeyey ambalaastii dumarkii ku dhimanayay xitee haddii Ilaahay ka dhigaayo uurka. Wadadii Ceerigaaba waad arkaysaa, wadadii iminka bariga Berbera waad arkaysaa. Yani lama koobi karo, lama koobi karo.
Marka aad baad ugu qanacsan tahay wixii aad yani ku dooratay xisbiga ugu ololeynaysay.
Wixii aanu ku dooranay waa ka helnay, ummadduna waa ka heshay. Keligay maaha. Anigu shiksi markaan ahay mana doonayo inaan maskab u doonto oo laakiinse waxaan doonaya inuu dalkaygu wax noqdo. Maantana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maantana waxaan isleeyahay horta wadankii baabaan u socdaayo deg baan isleeyahay, waayo dee wadankii meel laga soo noqdo.
Inteed horta ka soo maqneed wadankii?
Iminka 4
Waxba lama sheegin, laakiin inta qurbaha la joogay.
Lama sheegin, laakiin inta horaa kasoo maqlaa.
Bal haddaba waxaa kale oo jirta imika diiwaangelin baa wadankii ka socota. Qodobka maxaad ka odhan lahayd diiwaangelinta?
Aad iyo aad baan usoo dhaweeyey, aad iyo aad baan usoo dhaweeyey. Waxaa jirtay berigii derajada la bixinayay baa rag salaadiin yidhi derajada yaan la bixinin. Markii la bixinayey doorasho kaadharka diiwaangelintana, dad badan ama siyaasadda hungureynaya ama doonaya waddanka inay mustaqbal ka noqdaan ayaa yidhi bahala ayaan la qaadanin. Annaku mar kasta waxaanu ayidsannahay oo iminkana ayidsannahay tii darajadiina waa taasoo waa lagu guuleystay, kaadharkaana waa lagu guuleysto, waa taasoo aad baan ugu mahadnaqayaa gobolka Burco, bala saabka cusub, nimanka degaanka, cuqaasha, salaadiinta. Runtii waan ku faraxsanayay shacabka Burco oo giddi kaadharkay wada qaatay. Maantana waad arkaysa Boorama dee ay ka bilaamaysaa berito oo Sabtiday ka bilaamaysaa. Yacni waxaan ku faraxsanahay kaadharku ummaddu dee haddaynay aqoonsi lahayn waxba ma noqoto. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kaadharkaas. Runtii dowladda iyo komisharkaba aad baan ugu mahad celinayaa, waana waxa qure aynu wax ku noqonayno ee ictiraafkeena ku helayno ee ma garanaysaa dee aynu ku ogaanayno bulshadeena.
Ugu dambeyntii, taageerayaasha xusbiga kugula jira, sidoo kale de guud ahaan shacabka, maxaad kusoo gabagabeynaysaa wareysigeena?
Aad baad u mahadsantahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qurbaha sidii loo doortay dowladdan Axmed Maxamuud Siilaanyo, qurba joogii Kulmiye west dhigta. Waxaan leeyahay oo si gaaban iyo si dheerba u sheegaya, xusbiga dibad iyo gudaba waa in loo kacaa, oo hadday dhaqaalo tahay, hadday food tahay, hadday tala tahay, hadday arrin kala tahay, aynu sidii aynu u ololeyn jirnay, sidaynu u ololeyn jirnay loo shaqayn jiray loo shaqeeyaa oo laba laalaabaa. Taasaan leeyahay. Fariintaan diraya waxa weeye ta gudaha iyo ta dibaddaba in laga kaco fadhiga Kulmiye. Dibaddii waxaad moodaa wax badan inaynu dowladnimadii aynu ku ilownay xusbigiiba. Marka waxaan leeyahay, waar xusbigii maanta hadda doorashu diyaar u yahay, tartamaana waa jiraan. Anigoo 100% ku qanacsan inaan Kulmiye cidina ka qaadayn, haddana waxaa loo baahan yahay dee dadkii in wax loo sheego oo xidhiir badan la sameeyo. Ayaan aada iyo aad ugu faraxsanahay. Ta kale aan doonaya inaan ka idhaaho, runtii dowladdu aad baan u salaamaya, madaxweynaha iyo wasiiradiisaba. Waxaan jecelahay raggan imika salaadiinta ah, rag badan oo waxgarad ah ku jira, aad baan dhammaantood u salaamayaa. Gaar ahaanna weliba waxaan u salaamayaa Boqor Maxamed Cali Carab. Runtii waa boqorka ummaddan anigu idhaahaa.
Iyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud iyo giddi boqorada oo kale ama salaadiinta ama cuqaasha waxgaradka, giddigooda waa salaamaya labadaa. Laakiinse rag aabbahay ay wada shaqayn jiray bay ahaayeen, maadaama dee aabahay Saaxiibtinimo dheera ayaan aada uga salaamaya, aada iyo aadna waan ugu faraxsanay.
Saaxiibtinimo dheeraad.
Hawl badan bay hayaan runtii. Markaa nin kastoo mas-uula ama siyaasad ahaw ama suldaan ahaw, in wadanka loo shaqeeyo oo daacad loo noqdo baa muhiima. Wadankeenu cadow badan buu leeyahay, mid gudood buu leeyahay. Xaqiiqdii 60kii baa la yidhahaa dowladdii way luntay. Dowlad Somaliland waxay tirahaa 60kii un bay naga luntay. Maalintii inqilaabku fashilmay ayaa dowladdii labaad luntay, tii saddexaadna waa tan maanta. Waa dagaal badan baa lagula jiraa, gudaha laga rag badan u joogaa, dibadda lagaga joogaa, cadow badan baynu leenahay. Waxaan leeyahay oo ku gabagabaynayaa, Somaliland waynay ka midowdaa siyaasadda, waynay ka midowdaa arrin talada, waynay ka midowdaa dhaqaalaha, waynay iska daysaa qabyaaladan iyo reerreerkan iyo gobol gobolkan ee dadku sheegta Somaliland. Sida ummaddu horumarka samaysay iminka waddankaa Sweden inaynu joogno, dee cidka odhan mayso Sweden buu ninku ilaalinaya oo dalkiisa meel kasta ninkaa Swedishka waddankiisu ilaalinaya. Marka qofka Somalilanderkii ama dibad ha joogo ama guda ha joogo, inuu wadanimadiisa caddeeyaa runtii oo ku faanaa oo ku qancaa aada iyo aad.
Maadaama aad nin caaqila tahay, bal ugu dambeyntii ummadan reer Somaliland waa dad maxay isu yihiin?
Somaliland waa dad walaalaa oo Ilaahay ku wada beeray meesha. Waa dad walaalaa oo ehela oo aan meelna kala tirsiilan lahayn. Laakiinse abtirsiinada anigu waxaan idhahaa waa Somaliland. Ciyaalkayga kuwa halkan ku dhashay waxaan idhahaa qolaha sheeganina, laakiin Somaliland sheegta.
Waa dad walaala.
Ha, waa dad walaalaa.
Waxba kala lahaa.
Waxba aan kala lahayn.
Ilaah baa mahadle. Aad baad caaqil u mahadsan tahay inaad barnaamijkaygala qayb qaadato. Daawadayaashada qiimaha qaayaha le, barnaamijkeena qaybtiisii labaad ayaanu gudagelaynaa. Waxaanan halkan wareysi kaga qaadaya Maxamed Badda oo isaguna kamida aqoon-yahanada degan wadankan Sweden. Waxaana rajeynayaa barnaamijka qeybtiisa labaad iyo sidaa iyo daawasho wacan. Waa isu soo noqon doonaa. Daawadayaal, barnaamijkeenan ayaa gebi ahaanba waxaan kusoo qaadanayaa waraysi aan ka qaadayo mudane Maxamed Yuusuf Biriid oo loo yaqaano Badda. Maxamed waxa uu ka mid yahay muwaadiniinta Somaliland ee degan wadankan Sweden, waxaanu ka mid yahay taageerayaasha sidoo kale amaba aan ku tilmaami karno lafdhabarta xisbi qarameedka Kulmiye qeybahooda kala duwan ee Scandinavianka. Maxamed ayaa waxaan ka wareysanayaa hogaamiyaha dhabta ah. Saad ka warqabtaan, shirweynihii xisbi qarameedka Kulmiye ee sanadkii hore 2015-ka dabayaaqadiisii dhacay ayaa waxaa lagu doortay hogaamiyeyaashii markaa mustaqbalka, musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Mudane Maxamed Yuusuf, kusoo dhawo telefishinka qaranka.
Aada baa mahadsantay Cabdikariin, adiga iyo bahda telefishinka qaranka aad baan ugu mahadnaqayaa fursadda qaaligaad siiseen mar labaad. Aad baan wadan dhowahay.
Maxamed, horta waxaad ka mid tahay xisbiga Kulmiye. Waxaad horta muwaadin Somalilandera oo arrimaha Somaliland si weyn uga shaqeeya, hadday tahay dhinaca aqoonsiga. Gaar ahaan waxaad ka mid tahay dadka sida gaarka ah amaba habeen iyo maalin xusul duuban siduu waddanka horumar u gaari lahaa. Barnaamijkeenana waxaan ugu talagalnay, sidii aan hordhaca ku sheegay, muxuu yahay hogaamiyaha dhabta ahi? Bal adigoo dadweynaha u sharaxaya arrinkaa isaga ah, waa maxay hogaamiyaha dhabta ahi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal runtii, su-aalba maaha, waa mawduuc aada iyo aada u wanaagsan, mudanna in aynu dadkeenu runtii qof kasta, ama ha ahaado maamul ama ha ahaado shicib, uu ogaado ama uu barto hoggaanka iyo actually dabeecadaha dhabta ah ee lagu yaqaano hoggaanka wanaagsan. Haddaba intaan inaan hoggaanka iyo hogaamiye toona gelin, waxaa ka horeysa bini aadmiga Ilaahay wuxuu abuuray oy kasoo bilaabantay nolosha bini aadnimadu jees jees. Waxa markii dadweynuhu ama bini aadmigu ay gaadheen in ay wax wada yeeshaan ayaa waxaa hubaal noqotay oo ay u baahdeen hogaamiye. Hogaamiyuhuna waa ka maantan adduunyadan aynu ku nool nahay ummadaha isdhaafiyey. Intaa adduunyada jirta ma jirto waddan ay qaniimadiisu iyo nimcada uu leeyahay waddanku iyo dadkiisu toona isdhaafiyeen. Ee waxa maanta waddamadaynu adduunyada ku naqaano laba wadan oo isdheerba waxaa la isdhaafiyey hogaamiyahooda. Hogaamiyuhu waa ka ummaddu markay Wax wada lahaanshahoodii ay dadnimadoodii ku garteen in ay isku muruqooda iyo maalkooda iyo maskaxdooda isku geeyaan si ay u wada helaan nabad iyo xasilooni iyo horumar iyo ay u wada helaan, waa kuwa ay lagama maarmaanka noqotay inay helaan cid wixii ay wada lahaayeen uga shaqaysaa. Waynu ognahay qofku markuu keligii yahay ee wax leeyahay, wixiisa cid buu dirsadaa. Waxa uu dirsanaya ciddaasu kala xisaabtama, isagaa la xisaabtama keligii. Laakiin marka wax la wada yeeshay, ummadii xooggeedii iyo muruqeedii iyo maalkeedii meel isugu geyso, dadkii ma wada noqon karaan, garab yaaci maayaan. Waa hubaal inuu u baahdaan hogaamiye. Hogaamiyahaasina waa kan sidan horeba carabka ugu dhuftay, isdhaafiyey adduunyada maanta inta jirta. Markaas ha isdha faraqa udhexeeya maanta, tusaale ahaan, Cabdikariim, haddaan kusoo qaado Africa iyo Yurub, wadamadan aynu joogno horu maray, faraqa udhexeeya waa hogaamiyaha. Wax allaali wax kale oo ay isdheeryihiin ma jirto, waa hogaamiyaha oo nasiib daro wadamada Africa iyo dunida saddexaadna noqday hogaamiyihii uu noqday inuu isagu yeesho ummadii wada lahayd waxaan ee isaga doo u dhiiba, ama ha farmarsado ama ha u dhiibtaanbe, ummadii uu kasoo dhex baxay waxaan u hayay, nasiib daro waxay noqdeen wax uu isaga u shaqeeyo. Wadamadan aynu joognana waxay noqdeen hogaamiye wuxuu leeyahay shaqadii dhab tahayd ee hogaamiyahaynu sheegayno. Somaliland haddaynu usoo noqono, intaanan u gelin weli hogaamiye fiican iyo dabeecadihiisii ku yahay toona jawaabta su-aashaada ka jawaabin, Somalilandna de waxay soo 60kiiba naga xornimo qaadanay, oo markaas ayaa ugu horreysay markii aynu dowladnimo inaynu wax isku darsana gaadhnay. Nasiib daro tii hore waa tii aynu walaalaheen ula tagnay, inagoo door bidaynay in aynu wax ka weyn helno oo aynu Soomaali weyn, Soomaalinimada, istirka Soomaalinimada sare u qaadno. Wixiisa way hungowday, manay noqon. Markii aynu kusoo khasaarnay dhib badan baa ka dhacay, sheeko dee dheer weeye taasi oo mawduuceynan maanta ka baxsano, mid kale u baahan. Laakiin se markii aynu soo noqonnay 91-kii aynu ku dhawaaqnay gooni iskutaaggeennii, waxaa bilaabmay markaasuu hoggaankeenu bilaabmay. Hoggaanka doonaya inaan sharaxo, hadalka ku dabaqo su-aashii aad weydiisay, wuxuu kasoo hana qaaday, kasoo bilaabmayaa 91-kii markaaynu goosanay, aynu istaagnay, ilaa maanta oo aynu joogno 2016-kii. Afar hogaamiye ayaa usoo kala dambeeyey waddankeena. Dhammaan waxay kasoo qaadeen meel eber ahayd ayay kasoo qaadeen oo ay maanta ka dhigeen meeshaynu ognahay. Ee wax yani qofka cilmiyan adduunyada oo dhan ay ka yaaban tahay siday ku iman kartaa ilaa halkaa ku gaari kartaa ummad kasoo bilowday 25 sannadood. Dadku waa dhab oo bini aadmigu mar walba mar kasta marxalad buu ku jiraa. Marxaladda uu ku jiro, markuu dhibaato ku jiro wuxuu jecel yahay inuu nabad helo, markuu nabad helo wuxuu jecel yahay inuu markiiba barwaaqo helo. Laakiin se barwaaqo helidii tallaabay leedahay, dariiqna way leedahay, adduunyadao dhan marto. Maanta hogaamiyaha waddankeena ka taliya, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aan hogaamiye wanaagsan ah, ayaa waxaa timid oo aan waxaa timid Kulmiye in uu ka tanaasulay sii wadistiisa. Dabeedna saasay ku timid maalintii dhaweed waqti xisbiga Kulmiye uu ku sharaxay inuu hogaamiye cusub samaysto. Intaanan haddaba sharaxa iyo arrimaa gelin, su-aashaadii markaan usoo noqdo, hogaamiyaha wanaagsani waa kee? Hogaamiyihii wuxuu noqonayaa, hogaamiyuhu adduunyada cilmiyan markay scholarsku sida u qeexaan, wuxuu leeyahay qeex dabeecaduu leeyahay lagu qeexo oo definition cayiman oo aan qaladaad lahayn oo muuqda ayuu leeyahay hogaamiyuhu. Waxaa ka mid a, way jiraan oo badan yihiin, waxaase ka mida oo kow iyo laba ka ah inuu hogaamiyuhu lahaado vision dheer, aragti dheer, oo uu arko meeshu u socdo ee uu dadkan u kaxaynayo, ummaddan uu mas-uulka ka yahay hogaamiyuhu meeshu ku wado inuu sii arki karo oo aan qofka caadiga yahay maanta arki karin. Ma aha Ilaahay yani ma haysto awood siyaadaha male, laakiin wuxuu isu geynayaa oo dabcan lagu saleeyaa, cilmiyan lagu saleeyaa, waxaa 15 sano ka bacdi la arki waxaan maanta socdaa, waxaa xaqiiq ah inuu noqon doono maxsuulka soo bixi doono 15 sano ka bacdi. Hogaamiyaha wanaagsan waa inuu arko horta taa. Waxaa kaloo ka mid ah hogaamiyaha wanaagsani inuu lahaado doorbidista, inuu wax kala doorbidi karo, ama waxaan la yidhaha prioritizing inuu samayn karo, oo macnaheedu yahay bini aadmigu baahidiisu aad bay u badan yihiin, mana dhammaadaan. 50 baahiyood baa mar kasta taagan.
Oo mid kasta muhiim ay tahay loona baahan yahay. Hogaamiyaha wanaagsan waa inuu yeesho markaa garashadii iyo aqoontii uu ku kala doorbidi lahaa oo uu kala horreysiin lahaa baahiyaha yaalla. Maxaa kale ka mid ah hogaamiyaha wanaagsan? Waxaa ka mid ah go'aan qaadasho, inuu lahaado go'aan adag oo hogaamiyuhu uu ahaado nin haddii ay doonaan dadkoo dhan ha ka soo horjeestaan go'aankaa qaatay, go'aan qaadan kara oo ku istaagi kara go'aan.
Marka waa qeyb ka mida go'aan qaadashadu hoggaanka wanaagsan.
Aad bay uga mid tahay. Waxaa ka mid ah inuu go'aan qaadasho wanaag adag lahaado oo uu ku calool adaygi karo isagoo ummaddii o dhan ka soo horjeestay, inuu lahaado aragti dheer, inuu lahaado kala doorbidista siduu u kala horreysiinayo baahiyaha taagan. Tii kale su-aashaa daba socotay ahayd markaa oo runtii iyaduna taalla oo Kulmiye ma doortay hogaamiye, hogaamiyihii saxda ahaa? Waxa horta ka horeysa oo dabcan lagama maarmaan ahayn lasoo hadal qaado hogaamiyaasha ka horreeyey Muuse. De haddii magacaabidda Muuse ka horreeyey, maanta madaxweyneheena jooga Axmed Maxamed Siilaanyo waa ka mid hogaamiyaasha sharaxaada leh sidaa aan soo sheegayba. Runtii waxaana uu gaadhsiiyey 5-tii sane uu hayay wax badan oo muuqda ayuu ku keenay dabeecadaha aan ku tilmaamaya hogaamiyaha. Wax wada lahaanshihiina iman maayo haddii uu maanta madaxweyne Siilaanyo kaga tago hoggaan aan isaga la caliber hayn ama ka liita uu kaga tago, waxa kala daadan doontaa oo aan dhici doonin inuu gaadho visionkii uu lahaa. Marka waxaan anigu aaminsanahay, inkastoo soo noqon doono hogaamiyayaashu doortay xisbigu magacaabay, waxaan aada iyo aad iyo aad iyo aad u aaminsanahay inuu xisbiga Kulmiga uu doortay oo u doortay maalintii dhaweyd musharaxiisa hogaamiye dhab ah oo ku qeexan dhammaan inta aan sheegay iyo in kaleba.
Bal haddaba haddii aad dadweynaha aada u sharaxdo madaxweynaha mustaqbalka mudane Muuse, waxa weeyaan waa nin runtii ay golihii dhexe xisbi qarameedka Kulmiya oo dhami ay isku raaceen in uu yahay madaxweyne runtii Somaliland ay u baahantay waqtigan xaadirka ah. Bal haddaba marka aad ku noqoto aqoontaada, waayo aragnimadaada, Muuse Bixi waa hogaamiye nooceeya?
Runtii waa dhab oo maalintii ay golaha dhexe dooranayeen intii badnayd waxay dooratay Muuse in ay waxay u garteen Muuse inuu noqdo hogaamiyaha mustaqbalka. Runtii aad baan ugu raaxsanaya anu raggaasi garasho sida garashada ay u garteen. Waxaan aaminsanaya inay asiibeen sidii saxda ahayd oo Muuse sidaa aan sheegay horeba u tilmaamay, runtii qofka bini aadmigii ma soo dhasho, kuma soo dhasho, waxyi kuma soo dego sidaa uu hogaamiy, sidaa uu hogaami. Wuxuu qofka bini aadmiga hogaamiyihii uu ka dhaxlaa waxaan uu ku hogaaminayo qofka ee dabeecadan aan sheegay uu kala soo baxaa waxa weeye waaye nolol maalmeedkiisa uu soo maro. Muuse nasiib darra maanta dad badan oo aan kolley aanan garanayn siday u arkaan ama aan aqoon u lahayn inay yidhahdaan ayaa waxay dhahaan Muuse ma askari, waa askari bu ahaa. Runtii askari Muuse horta askari mu hayn ee wuxuu ahaa hogaamiye ciidan. Ciidankuna ummad dhan oo intaas oo milyan ah oo ummadda lagu aamino ammaankeeda ee lagu seexdo ee lagu soo tooso ee ninka ganacsiga lagu ku nool yahay, waa nimanka ay saaran tahay mas'uuliyad in ay intaas oo milyan ku seexdaan farxad iyo raareen oo ay warwarlaan ku seexdaan. Ninka intaas hogaaminaya ee mas'uuliyaddaa qaaday horta ninku waa ninka ciidanka ee hogaanka ciidanka waa ninkaasi. Waxaa taa dheer, Muuse wuxuu bartay oo ka mid ahayd iskuulkii wuxuu ku bartay navigator baa ka mid ahayd runtii uu qaatay. Navigatorku waxa weeyaan runtii malaha qof aan arag way adag tahay sida loogu tilmaamo, laakiin waxa weeye navigatorku waa ninka meel aanu, waa nin jihaynaya oo wax dhinac u jihaynaya, waa nin meel aanu weligii iyo allihii arag madaxa ka sawiranaya, arkaya meeshaas inay sida buurta sidaa tahay oo sidaa tahay oo sidaa tahay.
Weligiina mu arag.
Weligii aan arag ee warqad ka arkay ee sawiranaya ee ummad ku hogaaminaya. Yacni qof kastoo bini aadmi ma heli karo. Waxaa laga yaabaa dadkeena caadiga maanta dadku tiraa bari xaguu ka xigaa inaanu bari garan xagu ka xigo, laakiin ninka ummaddan ku hogaaminayo ciidan intaa leeg ku jahaynaya Weliba ciidan kale hadday doonaan kasoo horjeedaan navigate. Yani waxaan uga socdaa waa cilmi runtii aad iyo aad iyo aad u qoto dheer, very deeply ah oo aada u qoto dheer, qeybna ka ah inuu qofku aragti dheer lahaado, inuu qofku imagination lahaado, inuu qofku fantasy lahaado, inuu qofku arki karo meeshuu u socdo mise ay tahay, uu sawiran karo, uu gelin karo dad, uu ku hagi karo. Taa waxa u dheer, Muuse wuxuu bartay logistic waxa la yidhaha ama saadka, oo macnaheedu yahay ummadda ciidan dhan oo hogaaminaya biyo iyo iyagoo biyo u baahan oo cuntana u baahan labada horsiin lahaa inay ciidankaasi baabeen, ciidankaasi ku nabadgeli lahaa. Waxaan uga socdaa baahiyaa maanta taagan waddankeena. Biyaa loo baahan yahay, cunta waxaa loo baahan yahay, shaqo waxaa loo baahan yahay, nabad waxaa loo baahan yahay, horumar siyaasadeed waxaa loo baahan yahay, dhinac walba. Nin og oo yaqaano unbaa kala horreysiin kara baahida labada qof. Waxaa laga yaabaa biyaha iyo qofka caadiga anoo kale waxa laga yaaba maanta is idhahdo waa u dhimanay ilmihi inuu dhinto biyo la'aan ama cunto la'aan. Laakiin si qofku markuu og yahay xaqiiqda dhabta ah ee uu siduu baahida u kala horreysiin lahaa, wax aad baa loogu bartaa runtii. Horta Muuse cilmigaasu ku bartay iskuulka lagu dhigo, qalinkii buugga lagu dhigo kaas ku bartay. Waana laba cilmi oo runtii aan dhaqan geli karin iyadoo nolol maalmeedku sameeyey mooyaane. Kabacdi waa kii wuxuu tegey markuu halgankii ka qayb galay, wuxuu kusoo jiray 30kii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa waxa Muuse uu ku jiray iskuul uu ku baranayay bini aadmigeenu, dadkeenu, ummaddeenu dhaqankeeda waxay ka samaysan tahay, siday u dhaqanto, waxay isku qabsato, waxa yacni wuxuu ka bartay iskuul aan weligii iyo allihii meel laga kari oo waay aragnimo dhab ah buu nolol maalmeedkiisii 30kii sana ugu dambeeyey Muuse ku bartay. Dagaal buu u hogaamiyey, ciidanka weyn buu la galay, waa la jabay, waa la qaxay, dhib kastaa martay. Siyaasad baa u raacday haddana, siyaasaddii buu haddana la galay. Wuxuu la bilaabay madaxweynihii ugu horreeyey inuu la shaqeeyo. Waxa uu la kulmay dagaal la sokeeyo, wuxuu la kulmay jab iyo hog, wuxuu la kulmay in la jabiyo, in la eriyo, in laga adkaado, in rag ay sayeen laga inuu kooxa kale noqdaan, inuu dad isku keeno. Wuu ka soo kacay wixii oo dhan.
Mawjadihii siyaasadda.
Mawjadihii siyaasadda wuxuu ka qayb qaatay dib u heshiisiintii oo dhan buu ku jiray, ee colaadihii oo lagu dameeyey oo dhan buu ku jiray. Wuxuu haddana la dhisay oo kow kala bilaabay xisbiyadii isbeddelkii siyaasadda oo dhan. Markaa Muuse 30kii sane ugu dambeeyey noloshu casharku ku qaatay iyo iskuulku ku qaatay, waaragnimada uu ku qaatay waddankeena gudihiisa iyo intii halganka, wuu yaryahay maanta nin nool oo hogaamiye reer Somaliland ah oo haysta, aad buu yaryahay. Marka waxaan qabaa anigu labada iskugu biiray Muuse ee ah tiisii uu iskuulka ku dhigtay iyo tay nolosha dhabtihii bartay, in aanu maanta uu yaryahay, farakutiris yahay hogaamiye Soomaaliyeed, ama Somaliland ha jooga ama Kenya ha jooga, meel kale jooga, oo haysta khibradda Muuse haysta maanta. Waxaan waddankeenu sida markii horeba sheegay, 24kii sane adduunyadu way yaaba tahay sidan usoo dhaqaanay meeshan marano. Waxaan aad iyo aad u aaminsanahay inuu Muuse yahay ninka isku hayn kara ee samayn kara inay dadka wax wada lahaanshihii iska wada arkaan oy wada dhadhamiyaan. Wada lahaansha ma jiraya hadduu isquursi jiro, hadday xaqidaadi jirto, hadday kala badsasha jirto, hadday cadaalad darri jirto. Waxaan anu ogahay nin waxaasoo dhan uu kusoo waay arko, soo arko, practical usoo taabtay inuu Muuse yahay. Maxaa u dheer? Waxaa u dheer madaxweyne ku-xigeenka loo doortay Cabdiraxmaan Saylici oo la soo shaqeeyey madaxweynaha maanta jooga waddanka, qaybna ka ahaa oo ka ah ilaa maalintii waddanka dib loo qaybna ka ah isku haynta beelaha reer Somaliland, khabiir ku noqday. Marka waxaan anu aaminsanahay kolley horta dee nin keligii madaxweyne ma noqdo oo ninna waddan keligii ma hago, nin kasta tiim baa uu de hogaamiyaa, waa run, laakiin tiim la hogaa. Laakiin labadaa nin hadday hogaankay u noqdeen iyo tiimka heli doonaane mustameedka u noqon doona, oon arkayoon ogaho iisii muuqda inuu waddanka Somaliland gaari doono meeshii ugu wanaagsaneed haddii ay ku guulaystaan.
Weliba yani hadalkaaga waxay iga muuqataa, waxaad soo sheegtay in militarigii uu yani uu Muuse nin militariya uu yahay, inuu nin siyaasiya uu yahay, dhinac uu nin siyaasiya ka yahay. Waxaad soo sheegtay inuu dhinac hogaamiye dhaqameed uu ka yahay. Yani waxaad leedahay marka intaas oo character qofka yani Leadershipnimadiisa marka waa aad baad kalsooni
Isku darsaday, uu yaryahay. Aad baan ugu qabaa, aad iyo aad iyo aad baan ugu qabaa, waayo waxaan ku qeexay markii hore, waa sidan ku afeeftay hadalka, waxaan idhi hogaamiyaha waxaa lagu yaqaan inuu go-aan adag leeyahay, Waa nin dabeecaddu bartay Muuse inuu go-aan adag lahaado. Runtii waa nin adag oo hal adayg u dhashay. Inuu vision dheer leeyahay uu sii arki karo, oo visionka waxaan uga jeedaa marka kelmadda visionka malaha Soomaaliga aragti dheer, aragti dheer.
Hadaf, ha.
Inuu aragti dheer uu leeyahay oo muuqataa. Waxaan uga socdaa, waxaan maanta joogay, maanta xaaladda Somaliland ka taagan maaha mid maanta abuuratay, waa mid soo abuuratay markii shantii sano, 5 sano ka hor baa laga yaabaa. Yani maxsuulka maanta muuqdaa maaha mid maanta yimid, laakiin waa mid waqtigu soo waday mar walba. Waxaan maanta dhacayaa maxsuulka keeni doonaan wuxuu iman doonaa muddo ka bacdi, oo berriba la arki maayo. Doorashadii Somaliland berritoola gelaysa maxsuulkeedu iman maayo isla berritooda maaha. Hala kala guulsacdi maaha ku guulaysta, laakiin maxsuulkeeda dhabtii iyo midhaheed waxaa iman doonaa xilli kale. Mar walba xilliga markaa aragti dheerada waxaa lagu jeedaa waa inuu wuu leeyahay, oo waxaan yani hadalka yaan ku celin, Muuse wuu leeyahay aragtidaa dheer.
Characterkeedii, ha.
Characterkeedi wuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay dulqaadka, adkaysiga. Wuxuu leeyahay inuu priority kala horreysiiyo wax. Dulqaadkiibaa u dheer Muuse, oo wuxuu noqday hayiin haddii la garaaco aan maanta sii jeesanayn. Waxaa jirta oo meediyaha marka la hadlayo kale, bini aadmiga tusaale yar haddaad soo qaato, Michelle Obama berigii uu tartamayey, uu la tartamayey doorashadii ugu dambeeyey intaan doorashada ku guuleysan Maraykan, ayaa xaaskiisu mar walba way ag joogi jirtay oo way la shaqay jirtay. Dabeedna nimankii Republicankii kasoo horjeedi jiray mar walba waxay moodi jireen gabadhu ni gabadhan abuurteeda waxay uhay arki gabadhu waa cadhoonaysaa, ninkan xaaskiisu cadhoonaya har iyo habeen sidee inay. Dabeedna markii dambe ayaa waxay ogaadeen in abuurteeda Ilaahay ay xiribaheeda iyo isheedu kala fog yihiin oo Ilaahay isagoo abuuray. Qoladii way dhegaysatay, qoladii la talinaysay Obama waxay dhahdeen, war dee waxa mar walba lagu kaambegaraynaya ninkan reerkiisu cadhoonaya har iyo habeen, ma xasiliba maayo, waddan lahayn maayo. Dabeedna waxay yidhahdeen qoladii Democratiska u kaambegaraynaysa Obama, gabadhii aada ugu fiirsatay. Dabeedna waxay si dhaba u ogaadeen in Ilaahay u abuuray inay
Caro wejigeed ka samaysan.
Xiribaheedii iyo kala fogtii iyo baalkeed oo la moodo qof caroona saar yaabeen. Dabeedna waxay ku taliyeen oo yidhahdeen, war dase maxaan samaynaa, gabadha ma qalaaba yidhahdeen. Waxaan uga socdaa Muuse isagoo ku ammaanaya, waxa dadka qaar moodaan waa nin hal adag, in isagoo ku ammaanayo oo ku ducaynaya moodo, ku canaanaya moodo marka qaarkood. In waa abuursa Ilaahay. Qof kasta yaqaanaa Muuse wuxuu ogyahay nin ka dulqaad badan anu inta noloshada noolaa ma arag, qof ka haysana ma arag anu, inan yar iyo nin weyn iyo nin dheer iyo nin kale kii ugu soo istaagay mid walba.
Muhiimku waa hogaamiye culus in ay soo saareen xisbiga qorameedka Kulmiye, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Qodob baa jira isagana ku saabsan arrimaha doorashooyin baa ka dhacaya wadankii. Kolleybana dee doorashooyinkaasi waxay ku saabsan yihiin madaxtinimada iyo baarlamanka. Diiwaangelin baa socota. Maxay faa'iido qaranka u leedahay diiwaangelintan socota?
Absolutely, waa su-aal aada iyo aada muhiima, aada iyo aad. Waxay maamaaba Soomaaliyeed baa jirtoo tidhaahdaa, "Hasha geela cutay cabaada." Waxaan uga socdaa bulshadeedu oo aan sidaan sheegay 24 sano meel fiican kasoo, meel zero kasoo bilaabay, meel fiicanna maanta maraya oo wax badan soo qabsaday, haddana mar walba waxay canaantaa siyaasigooda. Waxaa se dhab ah in uu jiro oo qof kastoo muwaadin reer Soomaaliya maanta au xaq waajib saaran yahay, isaguna xaq uu leeyahay. Mana aha xaqayga ha la siiyo, waajibkayga kasoo bixina, waajibkayga kasoo bixi maaye, xaqayga hala siina dhici mayso. Waxa muwaadinka reer Somaliland ku waajib ah in uu kasoo baxo wixii waajibaad ah ee saaran, wixii uu xaquuq leeyahay uu helo. Waxaan uga socdaa nasiib wanaag waxaynu maanta haddaynu reer Somaliland nahay aynu gaarnay heer aynu inagu qalinke codkeenna xaashida yar aynu qaadano aynu ku dooranno hogaamiyaheenna. Maanta doorashooyinkii hore waxaynu kusoo galnay taagteenaynu kusoo galnay, laakiin maanta nasiib wanaag waxay ina siisay awood inoo gaadhay in aynu ku samayno mid keligaa kuwa oo qof iyo codkiya doorasho diiwaangelin cilmi ku dhisan oo dhab ah baa inoo dhacaysa. Yaase beritoole hadduu muwaadinku iscodayn waayo, doorashada uu Isdiiwaangelin waayo, yuu canaananay? Ma berito haddana siyaasi bu canaanan? May, canaanan de xaq ugu yeelan maysa hadaad canaanatid, waayo maantaad haysataa jaaniskaaga. Waxa weeye qofkeena muwaadinka maantuu leeyahay in uu isagu gacantiisa biyihiisa kaga dharko. Maantuu haystaa awooddu kaga adag yahay siyaasi kasta. Isagaa ka adag maanta nin kastoo siyaasi ah. Waxaa dhab ah maxsuulka soo bixi doonaa, ama Muuse ha noqdo ama nin kale ha noqdee, inuu noqon doono kay dadweynaha maanta is diiwaangeliya ay u codeeyaan. Marka waxaan runtii fariin guud oo shacabkeena lagama maarmaan ah: ha noqon hasha geel cuntay cabaada, beri ha cabanin haddaad maanta codayn weydid. Waxaa waajib ah inaad isdiiwaangelisid si aad u codaysid, dabeedna aad kaa doonaysid dooratid.
Ugu dambeyntii Maxamed, aad anigoo kuga mahad celinaya, maxaad kusoo gabagabeyneysaa waraysigan aan caawa kula yeeshay?
Waxaan kusoo gabagabeyn lahaa runtii in ay ummadda reer Somaliland u codeeyaan Kulmiye. Sababtuna ay tahay anoo aaminsan arkayana in ninkii ka saari, labadii nin ay ka saari lahaa maanta hoggaanku hayaan.
Waa fariin aada iyo aada u muhiim ah. Daawadayaal, halkaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeenii khaaska ahaa ee aan ka qabtay saaxiibkay Maxamed oo aan kula kulmay magaalada Stockholm isagoo booqasho noogu yimi. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed.
Aad baa mahadsan tahay.
Thank you very much.
Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga.
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga.
Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga.
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga.
Waa midkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qura iyo uliyo diir, iyo uliyo diir. Dadku waa midkii Ingiriiska diray, dadku waa mid qura iyo uliyo diir, iyo uliyo diir. Intu waa Islaam cidi doori karin, dusha waxaa u suran calanaan degayn.
Andagay, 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 calanaan dagay. Andagay, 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 calanaan dagay.
Intu waa Islaam cidi doori karin, dusha waxaa u suran calanaan degayn.